Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto, bishii sideedaad, oo maanta saddexa, maantana ay tahay maalin sabdiya. Insha Allah halkan waxaan ka diri doonaa tacsi iyo warbixin, insha Allah, dadkii xalay ku baaba'ay magaalada Muqdisho, xeebta Liido. Dadkaas oo dad aad u tiro badan ahaay, oo dadkaas ay ahaayeen dad magaalada Muqdisho dacalaheeda isaga yimid. Waxaa ka mid ahay dadkaas dad ka yimid Jubbo, Kenya, meesha la Uganda, Yurub iyo America, shanta qaaradood dad ka yimid oo xaasaskoodii soo aaday ayaa meesha yimid. Markaas iyakoo meelihii isku sasawiraya yaa cadowgii dadka xasuuqi jiray yaa halkaa ku baabi'iyey. Ilaahay dadkaas intii dhimatay ha u naxariisto, naxariis Ilaahay ha siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaa in caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, runtii arrinta dhacday aad iyo aad baan uga naxay. Wixii ka horreeyey oo dhici jiray oo balaayadan masiibada ah oon xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oo dadka shacabkaa xasuuqaysa na Ilaahay baan ku dacweynay. Muddo badan bay dadkan xasuuqaayeen, waa masiibo la soo diray. Dhibaatadii ka dhacday hadda ka hor magaalada Muqdisho oo culummadii lagu laayay 74-tii iyo maantoo xalay oo intii ka dambeeya dadkaa la xasuuqaayey, yaa magaalada Muqdisho xasuuq ka socday. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay waa tiih, tiih weeye, tiih ayaa ka socda. Ilaahay tiihaas iyo imtixaankaas hanaga dulqaado. Dad tiro badan oon la soo koobi karin baa halkaa xala ku baaba'ay. 100 qof ka badan baa halkaa ku dhimatay, oo isbitaalladii iyo dadkii markaan xiriir badan la sameeyey dhammaantood waxay ii sheegeen dadkii markii hore meesha ku geeriyooday inay 70 qof gaarayeen oo meesha xeebta Liido, kadibna isbitaallada iyo guryo dad xataa la geeyey oo iska geeriyooday, oo markii loo moodayo dhaawac fudud inay dadkaas 100 ka badan yihiin, dadka dhaawacmana 200 oo qof ka badan yihiin. Xal meeshaa masiibaa ka dhacday. Soobatu ayaa meeshaa ka dhacday. Dadkii isbitaalladiyaa la naadinayaa, oo dadka isbitaalladii naadinayaan oo wax u yimaada la garan waayey, oo meel alla dadkii haddii dadkoodii inuu dhintay iyo inuu dhaawac yahay kala garan maayaan. Meeshaa masiibadaasaa xala ka dhacday. Labadii sano ugu dambayday waxaan ka hadlayay inaan Soomaaliya dowladu ka jirin, oon amni ka jirin, oo wax ka jiraba la arag, oo dadka Soomaaliyeed waxay ku khatalmeen in la keenay. Waxay ku mashquulsan yihiin qaad soo degay oo xaaraan ah oo culimmadii nahiyeyday, oo culimmadii tiri qaadku waa xaaraan, isku raaceen oo ay dhaheen qaadku waa xaaraan, lacagta laga helana waa xaaraan, haddii qofka cunana xaaraan oo cunay, wax xaaraan oo cunay ayay ku mashquulsan yihiin. Oy leeyihin maanta akoonkaygii meeqaa ku dhacday. Waxay ku mashquulsan yihiin, oon hore uga soo hadlay inay dadkii masaakiinta ay barakiciyaan oy baabi'iyaan oo ay maaragtay cuqubadaas xataa ay keenayaan ayaku yaa soo dedejinaya midaan dhacaysa. Intaas oo 100,000 oo boos oo qaar ka mida dadku uu sharci u haysteen ayay cagaf geliyeen oy 8 saac oo habeennimo weerareen. Waxaad ogtihiin inay tageen qabuurihii Iskoola Buluusiya oo madaxdii Soomaaliya oo leecta ku wada aasneed, hadday culimo owdiin ahayd iyo hadday saraakiil ahayd iyo haddii ay ahayd muxuu ahaayey dad kaloo madaxweyneyaal iyo aqoon-yahana iyo shacab intaba ku aasnaayeen, inay tageen oy meeshaas dadkii maaragtay ku jiro oo meydka ahay inay bannaankii ku daadiyeen, ay leeyihiin waan cabiranaynaa, hanala ka saaro. In maaragtay ciidamadii ay dagaal geliyeen, ciidamadii baaba'een, oo wax maanta ka jira la argo ciidana hal guuto oo maanta dagaal geli karta inaysan ka jirin.
30,000 oo ciidan ah lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka la wareegay, oo dowladdii ka horreyday oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahay ay ku wareejiday. Ciidankaasoo lagu soo tababaray Eritrea iyo Turki oo aad u tababarnaay, oo badaha loo soo tababaray, oo bayloodyo loo tababaray, oo ciidamada lugta ku dagaalama loo tababaray, oo kuwa xataa ay ku jireen maxuu ahay injineere ah. Hal wax oo maaragtay ciidankii ka nool male. Ciidankii ayuu dagaal geliyey, waa u baabi'iyey, hal nin kama noola. Waxaa la yaab leh oon ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka u bandhigay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, laba mar oo dagaalkii galay raggii hogaaminayey oo wasiirka gaashaandhigga TikTok ninka la yidhaahdo, magaciisa kale ma aqaan, in Cabdulqaadir la yidhaahaa laga yaaba, waayo waxaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la jooga anigu inaan bartaba kuma mashquulsanin magacyadooda, waayo waxbaba iguma fadhiyaan. Iyo ninka la yidhaah muxuu ahay magaciisa, Ibraahim Sheekh Muxudiin maa la yidhaha, taliyaha ninka militariga taliyaha ka ah. Nimankii ciidankaa dagaal geliyey oo ciidankii baaba'ay inuu xilkii ka qaada wou diiday. Soomaaliyeed iyo caalamka ha lay soo jawaabo. Haddii ciidan la dagaalgeliyo, marka koowaad ciidanku ou jabo, siduu ku jabay ayaa ciidankaas la baaraa. Ninkii ciidankaas dagaal geliyeyna xilkaa laga qaadaa, waana la xiraa. Maanta ayakiyaa 2 sano meeshii fafadhiya, xilkii ka qaadi ou maayo. Ciidankii leeday baaritaan laguma samayn. Markay ciidankii dhammaadeen ayuu wuxuu yidhi: ciidan beeleed aniga igu beel ah oon ka qoro Budbud, Galcad, Masagawaay, Ceeldheer, Caws Weyne, waa dhulka jufada oo ka dhashay, jufada oo ka dhashay oo Wacayslaha ayaa meeshaa degta. Meeshaasaan rabaa ur inaan ciidan ka qorto, waana meeshii ciidankii ku dhammaaday Soomaaliyeed oo tababarnaay. Taasu maxay kuu caddayne? Ciidankii leedaba inaan wax dana laga lahayn, wax danaba lagama lahayn. Marka arrintaasoo calaama su'aala ayaa Soomaaliya caalamka u bandhigay. Waa calaama su'aal Soomaaliya iyo caalamkaan u bandhigay. Wuu tababarayaa, dibadda u dira, wuu soo ururinayaa. Guddi oo Wacaysle ah ayaa madaxtooyada fadhiya, guddigaasaa ciidamada qora. Rag baa ii jooga aniga Soomaaliya meel kasta, meel kasta, hadday tahay tuulo, hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay casiimadda, bad iyo beri, rag baa ii joogo iisoo warrama. Ragga iisoo warramaan waxa ay ii sheegaan haddana rag kale aan weydiiyaa. Wixii aan sax ahayn waa iska tuuraa, wixii saxana waan qaataa. Madaxtooyaday joogaan nimanka ciidanka qora. Xasanaana qoray, waana Wacaysle. Ciddii igu beenay kartaa ha timaado oo ha dhihi karto oda Soomaaliyeed beenuu sheega, ha timaado ciddii dhihi kartaa. Waxaan sheegaa anugu wax cad waaye, wax cad, laakiin runaan baa la rabin, run lama rabo. Oo waxaa la leeyahay odagaan maxuu runta u sheegaa? Ilaahayna maxuu yidhi? Naclatalla cala alkaadibiin, kuwa beenta sheega naclada u sugnaata uu Ilaahay. Sababta caddayne beenbeenaa la rabaa, runba lama rabo. Dhulka uu xaraasha oo tirada badan leh ciidamadaasuu ku qoranaya. Waxaa kula soo taliyey ninka madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti yaa kula soo taliyey: war waddankaasaad ku haysataa, Ismaaciil Cumar Geellow. Asuu yidhi: ma adiga marka hore aad khatalatay, haddaan tala ku siina, soo qoro ciidan junfadaada, dhaqaalaha dalkoo dhanna adigu gacanta ku dhig, ilmahaada iyo dumarkaada iyo dadka dadkuu xiga oo labada oday saddexda oday aad kala tirsatiinna dowladda u dhiibo. Waxa kalena dee maaragtay ha noqdeen wax iska forsembala oon macno lahayn. Waxaa la ii sheegay wasaaradaha dhan ilmihiisa ayaa ka madaxa. Markaan leeyahay wasaaradaha dhan bay ka madax yihiin, waxay uga madax yihiin ninka wasiirka ay u tagaya, haddaadan waxaya waxaa qaban xilkaa lagaa qaada, xilkaa lagaa qaada haddaadan waxaya waxaa qaban. Xilkaa lagaa qaada haddaadan waxaya waxaa qaban. Dalka Soomaaliya ninkan godob ku riday 40 Joogin yaan idin godow ku ridayaa. Soomaaliya caalamka iiga markhaatiya. Waxaa sheegaa un waa wax ruma. Anigu ma rabo inaan qof gardaraysto. Dalkii Soomaaliyana godow ku dhacay. 2 sano ayaan lahay, warkaca, warkaca, war dalku godow ku dhacay, war dalka ha laga gaaro. Maxuu yidhi ninkii gabyaaye? Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siino. Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siino. Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siino. Labadii sanoon hadlayo waxaan ka hadlayay aawe, aawe, ma been baa? Haddaan been sheegaayo, maa dowlad la noqdo, ma amni lagu guulaysto, yaa ma midnimadii Soomaaliya lagu guulaysto, ma ciidankii la dagaalgeliyey aawe? Soo ma baabi'in oo sharci darrada uu ku dagaalgeliyey? Hadda asaga meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, hal nin oo kala taliya ciidanka oo sargaal oo janan oo akadeemiya ma jiro. Hal nin oo kala taliya ma jiro. Ciidan oo guddiya oo ciidamada tababara oo ciidan Soomaaliyeed oo rag saraakiil ah ma au rabo, mana jiraan. Ciidan dagaalgeliya ciidanka oo meesha ay ku jabayaanna ka wareejiya, meeshay ku guulaysanayaanna u wareejiya, ma au jiro. Guddi ciidan oo saraakiilu ma jiro. Wax jiraan ma jiraan. Macawisleeyahay, macawisleeyahay, ciidankan inuu baabi'iyo rabay macawisleyda. Afarta gees ee Soomaaliya ayaa shacabkii isku baabi'iyey oo isku qalaha. Waa taas, waa kaas meel walba dadku ka holcayo. Waa taas casimadii gubane oo dadkii shacabka ahay la baabaashay. Waa taas casimadii guryihii la xaraasha oo dadkii masaakiinta ahay dhammaantood 8 saac habeenimo inta guryihii loogu dhaco cagaf la marinayo oon meel la dejinayn oo dadkii la rabin ee beesaan rabaa, beesaan rabaa, beesaan rabaa, wax kale aan la raadinayn. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday. Ummaddii Soomaaliyeedna 2 sanaa la hadlayay. Ninka odaga ee waaye aragga ee khibradda leh ee wadaniyadda leh waxa weeye wou garanayaa waxa dowlad noqon kara, waxaan dowlad noqon karinna wou garanayaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, war Soomaaliyey, tiin baa dhacay. War Soomaaliyey, Soomaaliya ha loo duceeyo, ha la iscafiyo. Waxaan rabaa inaan ku dabamariyo 2004-tii ayaan waxaan aaday magaalada Kismaayo. Waxaan aaday nin la dhihi jiray Yuusuf Geeda Qorow oo nimankii reer Gaalgala ah ayaan aaday. Ninkii baan tegey oo magaalada ka maqan oo laleeyahay geel bow baadiyo ku dhaqdaa. Maalinta Jimcada ayuu yimaad baa laygu yidhi. Ninkii baan sugay. Maalintii Jimcadii baan aaday, asaga iyo rag kale iyo dad dumara oo la jooga baan u tegey. Arrinkii aan ugu socday baanu bandhigay. Arrinkii markaan kala dhammaysannay you ila hadlay. Horta adigu yaa tahay? Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, magacayga waxaa la yidhaah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War Soomaaliya waa kala qaxdaya, yaa tahay? War nin Hawiye ahaanahay. Yaad ka tahay? Habar Gidir baanahay. Niyo fartiin baan ku faraha, uu yidhi. Asaga iyo raggii la joogay waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barre 91-kii maalin Axada 26-kii Janawari ayuu ka baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dadkii qaxay dad reer Gaalgala ahaa ka mid ahaay. Dadkii reer Gaalgale markay meelahaas Warmaxan iyo ay tageen oo la yidhi dowladdii waa dhacday, yay soo laabteen. Xamar bay ku soo laabteen. Niman Habargidira yaa dadkan baabuur saaraayo, baabuur ayay wateena soo gudbiya 57 qof. Madaxtooyaday geeyeen. Markay madaxtooyadii geeyeen, Habargidir Xawaadlay u yeertay. Waxay tiri, nimayow, nimankaan reer Gaalgale annaku isku deegaanna maahay, nimankaana Abgaalay ka tirsan yihiin ayaan maqli jiray, weliba qolada iimaanada.
Ayay ka tirsan yihiin aan maqli jirnay oo la yidhaha Xasan Yaaquub. Waxaa laydinka rabaa oo nimankaan Xawaadlow nagala wareega. Waa la waday hudhaalkii la dhihi jiray Gurguurte ayaa la geeyey oo Shalaama Puntland ka soo hor jeeday. Meeshaas ayaa habeenna lagu hayay. Abgaalay waceen Xawaadle, waxay ku wareejiyeen Abgaal. Iskoolkii la dhihi jiray Maxamuud Axmed Cali aa la geeyey. Ayagoo meeshii jooga nin baa u yimid 57dii qofoo meeshaas ku xasuuqay. 47 qof waxay ii sheegeen iyo 37 qof waxay dheheen maba garanaayeen, culumay ahaayeenay dheheen.